Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka "Waan ilmeeyaa markaan soo xasuusto inaan bidaar lahaan jiray". Waan ilmeeyaa markaan soo xasuusto inaan bidaar lahaan jiray. Walaalkaas before sidaan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Talow maxaa isleedaha after? Adna waxay kula noqon doontaa waxyaalo kaa yaabiyo. Waa ilmeeyaa markaan soo xasuusto inaan bidaar lahaan jiray. Ka dagaalan bidaarta meel walbaa joogto. Waa anigoo Leon Bidar Caawiye oo ku dhahayo waxaan kula garab taaganahay guubaabada iyo dhiirigelinta. Waxaan kala socon doontaa before suu ahaa, waa soo aragtay, after oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye. Meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato Bidaar Caawiye TV walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay, walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul cajiib uu ku gaaray, guul cajiib uu ku gaaray Neo Hair Lotion. Intaan barnaamijka u gudagelin, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaga codsanaya anigoo Leon Bidaar Caawiye, daadiyaha barnaamijka, inaad subscribe-ka iyo like-ga igala baqiilin, inaad subscribe-ka iyo like-ga igala baqiilin. Barnaamijka waxaan kaga hadalnaa mar walbo horumari timahaagii, horumari timahaaga. Wiil ahow, gabar ahow, horumari timahaaga. Micnaheeda waxay tahay hadday timaha ku daataan, hadday timaha ku jajabaan, hadday bidaar aad leedahay, haddii salxayo aad leedahay, haddaa guudbayda leedahay, waa horumarin kartaa timahaaga. Barsamadka waa soo ceshan kartaa adoo tixi raacayo fitamiinada, adoo tixi raacayo saliidda Neo Hair Lotionka, adoo tixi raacayo dhafarta aad iska ilaalinayso, adoo tixi raacayo shaambooyinka kiimikada aad iska ilaalinayso, aad raadsanayso shaambooyinka kiimikada aan lahayn oo herbalka ah adoo raadsanayo. Fadlan, meel walbaa dunida ka joogto, haddaad tahay wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah, 17 jir ilaa iyo 26 jir, waxaan si joogtaan kaala taliyaa in aad iska ilaaliso waxyaalaha dhibka kuu keenaya, sida colorka oo kale, gelka oo kale, hair foodka oo kale, madoobaysadoo kale, jilcisadoo kale iyo wixii la midka ah oo dhib kuu keenayo. Waayo kareemyadaas aa ujeedid kiimika ayay leeyihiin. Marka raadi waxyaalaha kiimikada aan lahayn oo naftaada wax u taraayo. Dhafarta badanna iska dhaaf. Dhafarta waxay ka mid tahay waxa dabargooya dhallinyaradeena ama bidaarta u yeela ama dhafoorka dheer kasoo saaro. Insha Allah, hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiya TV, waxaan si xushmad la kaga codsanayaa subscribe inaan gala baqiin. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo qaato maanta walaal ka mid a barbaarta gaashaaman ama walaal ka mid a koox daawadayaasha channelka oo ila soo wadaagay guul cajiib ah. Wuxuu weli ii raaciyey: "Waan ooyaa markaan soo xasuusto inaan bidaar lahaan jiray." Cajiib! Waan ooyaa markaan soo xasuusto inaan bidaar lahaan jiray. Waxaan leeyahay walaalkaas guul wacan ayaan leeyahay. Wuxuu isticmaalay saddex caag oo saliid ayuu isticmaalay, saddex caag oo saliid ayuu isticmaalay. Wuxuuna wadaa waxay tahay 85 cashaan wadaa ayuu yidhi, 85 casho ayaa wadaa. Walaalkaas waa 3 bilood 5 beri dhiman. Guusha ayuu gaaray, wuu ila soo wadaagay. Walaalkaas waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waa aragtay before suu ahaa. Wuxuu isticmaalaa saddex caag waaye, saddex caag oo saliida. Dadka qaarkood inay fahminaan laga yaabaa. Saddex caag oo saliidana waaye Neo Hair Lotionka. Saddex buu ka isticmaalay. Derma rollerku ayuu la isticmaalayay. Wuxuu isticmaalayay three times ayuu isticmaalayay, saddex waqti ayuu isticmaalayay. Guusha uu ila soo wadaagana waa guul cajiiba. Waxaan leeyahay guuleyso, waana lagugu dayan doonaa. Waxaana guwaabo u tahay barbaarta gaashaaman meel walba ay joogtaan. Before walaalkan haddaad soo aragtay, talow maxaa ku fikeraysaa after? Talow hee, maxaa ku fikeraysaa after? Teeda labaad, Soomaali waxay ku maahmaahdaa: "Hadal badan haan ma buuxsho, fardo wada joogo layskuma faansho." War jiraaba cakaaro imaana, ama bidaar lahow ama timaha ku daataan, walaalkan ku qusqaado. Haddii madaxaaga aa waqti siiso, waxaan aaminsanahay in aa helaysid timahaagii bersamaadka, in aa helaysid timahaaga bersamaadka. Ha ku fekerin in aa wax kale raadiso ama aa dhahdo micnaha intaa ka niyad jabto isticmaalka Neo Hair Lotion. Haddaa isticmaashid inaad ka niyad jabtid ma ahan. Wax walba dadaalay rabaan. Walaalkan ila soo wadaaga guusha marka ugu horreysay oo isticmaala saddex xaba saliida, wuxuuna isticmaalayaa 85 cashaan ku dhahay. Before waa soo aragta suu ahaa, bal after, bal after hee aan kula wadaago. Walaalkan after san ayuu u egyahay, after san ayuu u egyahay. Guulna waa lisdheeryahay. Guusheeda lisdheeryahay waxay tahay qalbiga waaye. Qofka marka hore uu Neo Hair Lotion bilaabayo, hadduu marka hore niyad uu u hayo ee kal iyo laab ka tahay marka hore, haddii marka hore niyad ay kaa tahay oo kal iyo laab ay kaa tahay, Waxaan leeyahay guul waa ka gaari kartaa sida walaalkan uga gaaro kale guusha aad soo aragtay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kaa codsado adiga daawadaha ah ama daawadayaasha ah, sawiradaada before iyo after inaan la soo wadaagtid. Waxaan rabaa walaalaha iila soo wadaaga sawiradooda before iyo afterna, waxaan niiga mahad celinayaa sida quruxda badan aad sawiradiina igu soo dirteen, aa weli dhahdeen ku dhiirigeli barbaarta gaashaaman meel walbay joogto. Insha Allah waxaan rabaa inaan dadka ka jaahil bixiyo. Haddii sawirka maanta oo kale ay soo dirto, intaad barnaamijkan daawato ay soo dirto, waxaa laga yaabaa 3 casho, 4 casho inuu qaato sawiradaada inaan kula wadaagno, waayo waa lasoo kala horreeyey. Waxaa laga yaabaa markaa iisoo direysay in saddex qof oo kale ama afar qof ay kaasoo horreysay, laakiin ha ka daalin barnaamijka inaad daawato. Waa ku arki doontaa sawiradaada before iyo after ayagoo qurux badan oo aan soo habeeyey, insha Allah. Waxaan rabaa in aan barnaamijka kusoo daro, hadda korna waan igu dhahay, barnaamijka waxaan kusoo dari doonaa qodob ah saliidda New Hair Lotionka ah, fitamiinka lala isticmaala aan dhahay, fitamiino oo u dhigmo oo laga heli karo Africa, fitamiino u dhigma kaas ama fitamiino kale oo aad ka heli kartid Africa haddaa ku nooshahay wadamadan Khaliijka oo kale, Aasiya oo kale. Kaniiniyo maadaama hair volume weli uu soo gaarin, kaniiniyo u dhigmo oo fitamiinadaas ah ayaan waxaan jeclahay in aan nila wadaagi doono, insha Allah, ama aan ku dhihi doono noocaas doono. Qoraxdana waa muhiim. Qoraxda ujeedid haddaa helaysid maalintii 15 daqiiqo. Wadamo waxaa jira qoraxda aad ay ugu kulushahay, waa dareemi karaa, laakiin 15 daqiiqo dadka wadamada qoraxda aad ay ugu kulushahay oo kale, aroortii oo kale ay isku dhigi karaan qoraxda, duhuradii oo kale qoraxda aad ay ugu kulushahay. Qoraxda duhurka xanuun ayaa laga qaadaa. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho qoraxda muhiim ayay tahay. Waxaan ogaan karo qof qurbaha ku nool ayaa ogaan karo qoraxda wanaagay leedahay ama muhiimkay leedahay ama muhiimadday leedahay. Markuu qofku qurbo imaado oo dalkiisa kasoo fogaado ayuu ogaan doonaa qoraxda muhiimka ay leedahay ama fitamiinada bini aadamka iyo bee-ada ama geedahaba ay ka helaan ama adduunkaba ay ka helaan. Qoraxda waa muhiim. Waxaan ku dhihi lahaa aniga ku dadaal fitamiinada inaad soo kubciso, sida kalluunka oo kale cun. Waxaa kaloo cuntaa, hadduu Ilaahay idmaayo, ukunta ama beedka saa u taqaano cun. Qudaarta ayuu nooc oo kala duwanna waa cuni kartaa saa u heshid timahaaga fitamiinada ka maqnaa. Mar walba waxaa muhiim ah saliidda New Hair Lotion ayaa isticmaashay, waxa way kuu tari weysay. Ogow, saliidda haddaa isticmaashay waxba kuu tari weysay, fitamiinadaada ayaa down ah, fitamiinadaada ayaa hoos ah. Marka waxaan kaala talinayaa in aad mar walba fitamiinadaada aad si fiican u kobciso. Barnaamij walbana oo kusoo qaataa, ha la yaabin hadday tahay markii ugu horeyso oo aad rabto inaan ku fakarayso inaad isticmaasho New Hair Lotion, isticmaalkeeda ay kugu jirto. Marka hore ku bilaabo shaambada babyga. Markaa shaambada babyga kusoo qubaysto, shaambada babyga dad badan ayaa isoo weydiiyey, maalin walba maa lagu qubaysanaa? May, timaha ayay ku xiran tahay. Qofka hadduu timo badan wala leeyahay, timahaaga badan markay wasaqoobaan waa garan kartaa, laakiin markuu qofka timihii kale leeyahay, afartii maalin hal mar ku qubaysan karaa. Okay, shaamba hadda kusoo qubaystay waa maalin, waa marsaday. Markaa caawa tan kala marsanayo, biyo cadaa madaxa kaga dhaqaya. Ma ahan qasab inaan shaamba ku dhaqo, dadka inay fahmaan ayaa fiican. Markaa tan hadda marsado, shaambaan kusoo qubaystay, tan caawa markaa marsanayo ma ka dhaqaya? Haa, yes, of course, waa ka dhaqaysaa. Tan caawa markaa marsanaysid waa inaad ka dhaqdaa, biyo cad kaga dhaqdaa oo shaambaha kaga dhaqin, saa u isticmaasha saliidda kale. Okay, tii caawa markaa marsato, biri ma ka dhaqay? Yes, waa ka dhaqay biri. Ayadana waxaa sameynaya, ayadana biyo cad aa kaga dhaqay. Shaambada haddaad timo badan leedahay, waxaa kugu filan labadii maalin hal mar. Haddaad timo badan lahaydna, waxaa laga yaabaa afartii maalin ama shantii maalin hal mar kugu weysa shaambada, hana iska badin. Mar walbana waa kusoo qaataa, walaalaha way soo weydiiyaan, ma aqaan barnaamijka ma daawadaan. Lambarkayga shaashada ku qoran, wixii fikrad ah ama ra'yi ah noo hayso, lambarka shaashada ku qoran waa ku arki doontaa barnaamijka dhexda ama dhamaadka ku arki doontaa, insha Allah. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahayo maalinimada ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.